Waay adinka marka dadkiina lagu gorgortamaa nimayo? Waay dadkiina lagu gorgortamaa? Waxaan rabaa fariimo badanaa xalay soo gaaray oo dhanka siyaasiyiinta odayaalaha ka yimid. Shalay dadka aan degaanka u dhalanay sawirada ku gala ee taliyaasha sheegana 48 saacaan u qabtay, laakiin waxaa layga codsaday 48-dii saac inaan isbuuc ka dhigo. Isbuuca dambe, Isniintaan soo socota teeda kale, isbuuc Isniintaan soo socota ka bilaabanayo beriya ilaa teeda kale, maadaama la kala maqan yahay, afhayeenkii uu Ingiriis ka jiro, dadkii ay kala fogaadeen, odayaalihii ay dhaawacyo jiraan. Wallaahi nin sharanshuurana ma rabo inuu degaankayga dambe sawir ku galo, inaanan yeelaynin. Wiilka meesha u dhinto ku dhaawacmaa taliyo ka noqonayo. Waxaan rabaa ina dadka laba loo kala saaro. Wixii macawiis wata gees u baxa, hebela idu xukumo. Wixii tuuto wataa soo haray, adeer adugu or dadkaadii u tag ee dadka keen, ayagana abaabule, tuuladooda xoreeyaa lalahay. Wiilka sharanshuurka warku waa dhan yahaaba. Mac salaam adeer. Sharanshuur oo Xasan Sheekh soo jaafjaafayoo Xawaadle sawir la soo gala yiri ma tiido. Adeer, waa mahadsan tahay. Tuulo aad liidin hadday jirto, ayada dadkaada intaad abaabusho ood wiilal ka keento, xorey garabaan ku siininaa, meeshaa iskaga tag. Sheekadu waaba sahlantaaba. Isbuucaan u qabtay dhallinyaradii marka faraha fududeed ee shalay generaalka dhegeysata. Waxaan leeyahay arrintii odayaalaha dhaqankii siyaasiyiinta Xawaadle isbuucay qabsadeen. Inaan warka idinku soo celiyo oon idiin sheego oo hal isbuuc aanaad xaba samay karinaa. Isniinta beriya, Isniinteeda kale haddii laydin dhaafi waayo oo xaafadihiina taga ee taliyo ka noqda ee dadka keena ee xureeya la dhihi waaye, idinka tegi waayaan, waa calaamaynaysin. Sheekadu waa sahlantahay. Qumbuluf xagga shaamshawtar dhac maa mid xabad ku dhufa la yidhaaho intuu cararo xabad beebeena kor loogu rido oo wax la soo qabaa oo la eryo oo laga soo haro. Xuu kuu sheegay nin sharanshuuro? Mid walba waa soo baaray. Hal midaa waxaa la yidhaha waxaa la socda hal nin oo kaamira u qaabilsan oo reerkiisa oo hooyadiis Xawaadle tahay. Ciidan male, staff male, dad male, qabiil male han wuxuu say annaga marka dhibca iyo nugu raadina wax lamida. Waxaan rabaa anigu ciidanka yeelaya malahan. Dagaalkii Beerayabaal waa laga tegey, Ingiriiska iyo Beledweynaa la kala aaday. Ciidanka yeelaa ma jirto. Meeshu wiil ku dhinta waa in la degaa, waa in la joogaa, waa in talis ay noqotaa, waa in dhufaysyo laga qotaa, adeeryaal. Midda kalena miyo fidiq fidiqda iyo qorshe la'aanta iyo nidaam la'aanta ha la joojiyo. Ciidamadana ha la kala yareeyo oo dagaalka qayb qayb ha loo geliyo. Kii maanta nastow beriyaad geliya, iska joog maanta. Laakiin isbuurashadan warxeejkaa markay dad badan iskugu tagaan inta la isbuurtay dad ku dhintaan. Dadku hadday badan yihiin oo la kala nadaamin, kuwa soo xijina inta isdardaraa dhimanaya. Maxaa u sheegaya marka mid qoray Shabaab raadinayo oo miine iska dardarayo oo mid kale gadaal ka soo tooganayo fule? Meeqa fule anugu arkay? Maxaa loo xirxiri waa? Anoo South Africa jooga fiidiyoda aan daawanayo la duubay oo abwaanku duubay, meeqa fulay oo dil toogashaa mudanaan ku arkay? Meeqa dadka dhabarka ka tooganayaan arkay? Meeqa sii cararayaan arkay? Waxaasoo kale waxaa la rabaa in meel lagu wada xiro. Waxaan leeyahay reer Hiiraanow, wiilashiina dhiigooda yaan laga macaashin. Siyaasiyiintu laba maalin idiin imaanaan, waa idiin qosqoslaan, jifaniica idinka gadaan, warkii dibnada idinkula shubaan, waa sacbinaysiin, waa laydin wadaa, xaggaasaa laydin geynaa, oo xoogaa laydinka soo reebaa, waa laydinka kala dhuumana. Wan isbuuc qandaraas oo ah hadda wuu dhammaadaba, Ingiriiskaaba la jiifaaba sanbaloolsha. Waa la socotiin sooma? Hal wiiq qandaraas ciddii wax ku cuni rabtaa ku cunta. Aduu maxaa cunta marka? Midaa sawir isbitaalka uga qaatay dabageedaa la yidhaha, xalanuu lacag uga soo qaatay. Midaa Ingiriiska sawirro kale la aado, dagaalaan la jiraa boqortooyada Ingiriiska, waxaan ka codsanaynaa. Cali Jaytaan lamagalay kuu jiifa, Donald Trump waxaan ka codsana. Haye, one week qandaraas wiilashaadiyaaba lagu qaataba, jeebkaa la buuxsadaa, la kala tagaba. Bishaare Fey iyo maanta iyo Ibraahim Cabdidhaa iyo waaba taajiriinba. Diyaarada jaada laga iibsay, risaasta laga iibsay, suugag inta keeneen laga iibsay, ganacsiyaa meesha ka dhacaba. Cirtoogtayaal kaalayo arag suugaga Cabdibiliyaasha saaranay bag business u keensadeenba. Inta la sarrafyoodaba geel laga siiba, 50 halaad qaado, 100 halaad qaado. Meeqa Cabdibilow suug saaranaya arkaysa meeshaan? Marke wiilashii yareeraaya 15 sano ilaa 25 sano u dhexeeya, mustaqbalkii dalka Soomaaliya ahaa, waaba la kala tuurtaba. Mid suug ganacsiya wato, mid diyaarad jaadoo ganacsiya wato, mid yaroo Muuse Salaad la yidhaaho wuxuu kusoo caanbaxa rabo, mid sharanshuuroo meeluu degan yahay jirinoo adduunka Soomaaliya meeluu tigi kara la aragoo oo hadda ka hor mar taliya noqday ka rabo sawir ku gelaayo, mid Ingiriiska uga soo tuugsanayo, mid waxaas ma loo baahno. Dagaalaan gelaynaa sooma, waa hadlaynaa, afayeenaan samaysanaynaa, waa naloo imaana soomaa biri. Haddana waa irdahan way soo xirmaan. Hadda mashruucan 7 dayska waxay soo qaadeen way ka dhammaanay, way baahanaan, waa noo soo noqonaan, waa ognahay sooma. Afayeenaan samaysanaynaa. Soo dhawaada wiilashayna siyaasiyiinta, waa idin jecelna. Kaalaya, salka dhulka dhiga, biyo u keena, shaa u keena, fadhiista. Waa gelaynaa dagaalka soomaa. Yes, waa gelaynaa, waana geli jirna, waana ka adagna. Laakiin maxaa faa'iide? Maxaan anagu laynaa? Maxaad adinku leedihin? Sideen wax u kala laynaa? Waa ina hadli karnaa.
Laakiin maahan gabar yaroo reemiyiya oo aabbaheed nin ku daray oo ninka weligeed aragoo loo aroosiyey oo iska xishoonaysa, wejiga gacanta saaranaysa habeenkii marka guriga la keenoo kale. Markaan Sanbaloolsho aragno inaan jarayno sidii wax Sanbaloolsho oo waxyi kusoo degay, waa libaaxayna inuu libaax yaa Hiraabaa noo sheegay. Annagu maba ku aragba libaaxnimo. Xawaadli iibsi iyo wiilal Xawaadli dhiiggooda caloosha ka buuxsa iyo musuq maasuq iyo qurun iyo bakti aan ku aragnay. Wallaahi billahi watallahi, geesinimo iyo libaaxnimo Sanbaloolshe inaan weligay arag. Hiraabaa dhahaya waa libaaxa wiye xanaa gala annaga marka nin Hiraab wato. Ma aragteen meel walbo Sanbaloolshe leeyahay ilmihii agoonta, kuwii dagaalkii Shabaab waddanka xoreeyey, nabadoonkii iyo ilmihiisii meel wax lagu baraan dhisay soo dhahaa? Ma aragteen? Lacag ma joogto, xataa $1000 ma dhabo. Meel yaroo dhis iyo laamiyar kor laga saaray, ilmaha agoonta isku keena dhulkan Buuriburti, Aboorre iyo Moqokori iyo wiilasha jooga Maxaasi, dhulkan shuhaadadii ilmahoodii meeshaasaan mataqaanay u dhisay asoo dhahaa ma aragteen? Ama aragte ha ku iidaan intaan wiilashii dalka xoreeyey ilmahoodii, agoomihii iyo asaydii, ma aragteen? Wax walo glaas biyaa qof u shuba ma aragteen? Libaax laguma noqdo nabadoona dan ku fulsanaysid lacag aad siisay nabadoon afar jeebla oo cilaan leh oo cimaamad leh oo Xamar hotel ka degan oo aniga dantayda ka shaqaynaya iyo berri kursiga aan fuulaa saxiixiisa lacag aan siiyo, libaax laguma noqdo. Libaax waxaa lagu noqdaa ina dadka wax loo qabto. Tarda dagaalo badan baa ka dhacay, iskuul bay mudan tahay. Teedaan hadda ka hore ceelka laga gubay, waa in mashruuc laga fuliyo. Waxa waaye agoomihii meeshaan waxa ku bartaan, iskuulkan ha dhigtaan, macalinkan waxa waaye anaa wixiisa meel u saaraya, Qur-aanka ha baro. Taasaa libaax lagu noqdaa, nin dadeed, nin bulsho, nin dad. Laakiin libaax laguma noqdo. Heraa baa yidhi waa geesa Hawiye, Daaroodka si fiican uu caa yaqaanaa. Waxa waaye iyo afar jeeble, saddex oday oo Cali madaxweynaha oo saddex Cali nabadoon ah iyo mid guud oo Caliya, afartoo haysta oo biilaa dantiisayna ka shaqeyn. Anoo nabadoonkaada ha idhi, nabadoonka Daarood Cali waa aniga. Daarood Caliya waa inaad dhegaysataan ou leeh. Sanbaloolshaa ka dhex hadlihaayo, keena wiilal, keena Tarde iyo Maxaas iyo Muqokori, qof Daarood Caliyo mahari kale gala dagaalka. Sanbaloolshaa yidhi anigoo nabadoonka Maxamed Caliya beesha Xagalay waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka galaan. $1000 oo Sanbaloolsha soo diray waa. Haddaan ahay nabadoonka Xaruun, wiil Xaruuna kuma arki kara Caligana iyo Etoobiya inta u dhexayso, waa inaad furunta timaadaan. Waa nin Sanbaloolsha wax siiye. Waxaas oday laguma noqdo. Oday waxaa la rabaa qaladkii saxda inuu kala yaqaano. Nabadoonka aad duubatay qaladkii saxda inuu kala yaqaano. Wiilashan duurkama dhalanin siyaasi ee salka dhulka dhig. Maxay leeyihiin waryaa? Kii dhinto maxuu leeyahay agoontiisu? Gabadha laga dhintay maxay leedahay? Hadduu dhaawacmo muxuu leh? Maxaa mashruuca? Maxaa aaliboor eh? Maxaa horumar eh? Maxaa isbitaallo daawaha la rabaa in la yidhahdo? Midda kale, dhaawacyadan Xamar loola ordaayo oo laleeyahay Shabaab baa cirbad ku wada duray, Jigjiga ma geysa wayseen? Xamar inta idiin jirtay Jigjiga idiin jirtaa. Itoobiyana waa takhaatiirta ugu tayada fiican ee Soomaaliya Jigjiga degana, ayagaa Amxaarada takhaatiirta xataa kuu keenaaye. Helikabtarta Etoobiya hadday furunta ka qaado nus saacay wada Xamar iyo Addis Ababa noo saman yihiin Beledweyne. Maxaa isbitaal Shabaab ka shaqeeyo walaalow qoorta idiin geliya? Qof dhaawacoo soo baxa maaragtay weligiin? Maaragtay qof dhaawacmo soo dhaawac kacay maaragtay inuu Shabaab dhaawaca oo socdo oo dagaalka Shabaab ku dhaawacmay oo socdo weligaa maaragtay? Haddoon idila hadlaya afar wiila isbitaalka ku dhimatay hadda, shalay iyo xalayna kooma kuma jirin. Anuu runtaan idiin sheegaa, afaraa maanta dhimatay isbitaalka ku dhintay. Maxay u dhinteen? Waa duruu hayaa, kalkaalisadaa duruu hayso, cirbado laga keenay Yaman, Xuutiyiinta Iiraan samayso suna aa lagu duruu hayaaba. Ilaahaya igoog iyo wallaahi oo bilah oo tallaahi ayaan kuri dhaawacii wada dhinto haya. Dagaalkii xataa kuma dhiman inta isbitaalka hadda ku dhima hayso. Marka Xawaadle wada dagaal gashiinna waa rabtiin, isbitaalna xataa samaysan maysiin. War takhaatiiradu mushaari qaataana soo kiraysta. Suuriyiintana arkaysiin oo qaxootiga, dadka adduunka ugu takhtariinta badan oo Jarmalkaad aragteen oo adduunka ku horkaadiyo takhaatiirtiis waa Suuriyaan oo iibsada, waa dadka ugu aqoonta badan, waana baahan waddankooda burbursan. Ma mushaar iskugu dardartaan oo isbitaal dhisataan oo daawada adduunka taala la soo degtaan iyo qalabku? Waayo aad isbitaalka argagixisa u geysanaysaa dhaawacaada oo lagu leeyahay labalabay u dhinto ayan ayagoona kooma ku jirinoo sheekayna oo shaladan lacaga loo qaybinay aa lagu leeyahay maanta waa dhintay hebel, gacantayna xabadda uga tiil. Waa la duroohaya dadka. War ama dagaalka iska dhaafa ama isbitaal samaysta ama Jigjiga u qaata isbitaalada. Daacish kuwii dhaawaco hayso Puntland Jigjigaa loo qaado haya. Meel Soomaaliyeed maba la aamino hayaba. Shabaab mar hore takhaatiirta kaaga hormareenba. Hal askariyo Puntland Soomaaliya laguma daaweeyo, xataa Soomaalida Puntland laguma daaweeyo iyo koonfurta Soomaaliya iyo meel Soomaaliya.
Buurtay diyaaradu ka qaadaa, niyo booliisku leeyihiin. Addis Ababay ka dejisaa iyo Jigjiga. Nag Daacish hadda soo dagaal kama socda bariga Soomaaliya. Hal askariyo Majeerteena Soomaaliya cirbad lagulama duro, xataa mid diljoojina xataa lama aamino. Kuwa dagaal ku jiro Majeerteenka oo kalkaalisooyinka lama aamino. Shabaab 100 wejiyo u leeyahay Daacish Xawaadle, laakiin ninaa furun kasoo dhaamaca waa lasii ordoo hayaanba. Xamaray begeyahan Xamar. Shabaabka meeshuu degan yahay saldhigiisa sooma waaba loo dhigaaba. Ilaahay igu isbitaalka dhanba ninka ka shaqeeya waaba khawaarijba dhag, xataa kuwa goonida loo leeyahay. Aduu qof socda ma Shabaabaad ka taqaana masumada ku taalo? Waay dhaawacyadan Shabaab loo geeyaa isbitaaladiisa? Hore aanu aragnaa iyadoo guryaha lagu dilaayo, madaxtooyada lagu dhex dilaayo. Maxaa loo geeyaa? Waa qorshe xumada labaad ee dagaalka. Ilma adeerayaalow, aan inta dib iskugu laabanno, qorshe dagaal la imaano oo A to Z ah, ama aan iska dhaafno dagaal. Laakiin haddaan dhaawacanana isbitaalka Shabaabaan geysanayna, 2 maalin markaan dagaalanana Ingiriiska haddana diyaarad u raacayna, lacagii aan dagaalka ka helana soo cunayna, kii dhintaba xaba nagama gelin. Waxaas wax la qaadan kara maa. Meeshaan waa in la kala hufo oo laysku laabto oo runta laysku sheego oo miiska laysku saaro. Laakiin intaasan idiin sheegay, ninka sheego Shabaaba kasoo dhex hadlaba, Shabaab u shaqeeyaaba, waaba afayeenka khawaariijta. Waa fikirkadaad aaminsantiin oo laidiin sheegay. Anugu waa ogaa. Runta u sheeg. Markaad u sheegto oo tira aan saan yeelno, ka hadlaya Shabaab oo ahayba sidiisa dhanba ayagaaba kasoo dhex hadlayba. Haa, sababtoo afka Sanbaloolshe Cali Jayte kuma hadlayn iyo sida annagu aan rabno iyo sidaan wax u sarrafanayno. Wiilasha xanuun idinkuma hayaan miya? Anigu inta dhibanaa u hadlaaba, inta waxesho oo macaashto oo dhiigga sarrafata maba la hadloo hayaba. Kuwa dhiban, hooyada laga dhimanaayo, gabadha laga dhimanaayo, midda walaalkeed dhimanaayo, canuga aabihiis dhimanaayo, ka dhimanaayo, intaasaa la hadloo hayaaba. Dadkaas waa anu dadkan la hadlaayo. Futashaarilaha, cimaamadlaha, cilaanlaha, waxa waaye mukaif kujuraha, waxa waaye qandaraaslaha, ganacsatada, Bishaare Fey, Ibraahim Cabdidhaay, Muuse Salaad, Dabageed, Sambaluli, maba la hadloo hayaba anugu kuwaas wiilasha. Laakiin maxaasi Muqkuri laga soo xaabinayo weligeedba tolka waxa waaye markay xumaato Daarada Cali Maxamed Caliya difaaci jire, geesiyaal waa Xasan Muuse, waxa waa Ilaah naga qaadin, waa lagu laayo haya ma ogid. Laakiin wallaahi wabillahi oo tallah, marka lagu xayeysiina arkaysid waa lagu laayo hayaa. Tacsidu gurigaaday taallaa, geelaa ka qalan, dadka diriskaa loo yeeray inuu wiil gurigan ka dhintay, hilibaa la cuno hayaaba, ma ogid. Laakiin aduu taas maamadiyaa laga dhintay, laba neefo ariyay u joogay baraysay, afar qofood iyo wadaadka diriskii u yeertay, wiilkii iigu duceeya, Ilaahay u naxariistee. Xaafadda tacsiya taallaba. Xasan Muuse oo geesiya hataa kaalay aada xagalay nimankii Ilaahu dagaal ciga la aadan ku jiran Jimcaale adinka sarrafyo jira aawa oo xaafadda tacsiya taallo. Hal sacoo u joogay habartii baraysa markii wiilkii beeray abaal ku dhintay. Qur-aan iyagu akhriya, waa nin la iibsaday oo Sanbaloolshe iibsadaba. Ilaahay sabar iyo iimaana gaasi eedo, waa eedooyinka dhan. War wax geesi la yidhaha ma jirto. Geesi hooyadiisaa gablantay, geesi hooyadiisaa gablantay. Guriga tacsi laga cuno hayaaba, adiga geesi ataa lagu dhaho hayaaba, geesi ataa adugu. Waa dagaalanaa anagu Cali Madaxweyne haddaan xawaadlaba uma baahnin abwaantaatiko. Dhaawacay dhimashadana u badanaa rabnaa anagu Cali Madaxweyne haddaan waa waxaan u doobahan kaamirada u wata. Maxay tahay Cali Madaxweyne in la barto geesinimadiisa iyo inuu dhimashada u bato? Dhimashada haddaa u badata xaa haray marka ma soo laabanaan? Marka hadhow marka inay dhimashada u badnaayeen la ogaado oo lagu faano, kadibna intay soo noolaadaana haddana ay sheekaynaan. War dadka.